Maanta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la hor keenay arrin ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ah oo arrin qaran ah oo national issues ah, waana arrintii Baraawe. Run ahaantii wax Baraawe ka dhacay waa wax Soomaali dhan saameyn ku leh, jiritaanka dowladnimada Soomaaliyana saameyn ku leh. Sida taariikhda markay 12-ka bisha, ayadoo tahay galab, waxaa weerar lagu soo qaaday madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarkaasoo ahaa ciidan sheeganaya SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxay soo weerareen madaxtooyada. Madaxtooyadana waxaa joogay waa ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaan ka warqabnana dalka federaal waa dalkan dowlad goboleedyaha ka tirsan, federalism ka jiro. Federaalkana madaxtooyada Baraawe waxaa mas'uul dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa magaalada Barna waa wax aan loo dulqaadan karin. Hubkii loogu talagalay in nimankii khawaarijta lagula dagaalamo, hubkii loogu talagalay magaalada 10 kilomitir bannaankeeda in lagula dagaalamo nimankii khawaarijta ahaa ama cadowga Soomaaliyeedba, qof walba oo Soomaaliya cadow ku ah, dowlad kale haddii kusoo duusho la rabay in loo adeegsado, ayaa shacab masaakiin ah, birimageedda ah dushooda ayaa hubkaas laiskula dhacay. Hubkaas shacab badanaa ku dhintay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Shacabkii meeshaas ku dhintay, ciidankii daraawiishta oo statekana meesha ku dhintay, Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo. Arrintaas marka in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la hor keeno waxay ahayd qadiyad qaran oo qof walba oo Soomaali ah loo baahan yahay inuu ka hadlo. Sidaan ka warqabno, madaxweynaha jamhuuriyadda oo nin oday Soomaaliyeed waaye, ani aadaa u garanaya, waa qof aan ogoleyn in lagu xadgudbo shacabkaas Soomaaliyeed. Laakiin barnaamijkan waxaan samayn doonnaa isla xisaabtan. Waxaan u yeeri doonnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaan ka weydiin doonnaa su'aal, sababtoo ah taliyaha ciidanka meesha jooga SNA oo guutadaas haysta wuxuu yidhi ciidanka aan la dagaalamayno waa khawaarij. Waxaan rabnaa inaan isla xisaabtan dhaba sameyno. Meesha ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya khawaarij ee ka naqdeenaan rabnaa inaan ogaano, sababtoo ah hadda rajo badanaa la leeyahay dalka in khawaarij laga saaraa la leeyahay. Wayna curyaaminaysaa arrintaas, waxay curyaaminaysaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxay curyaaminaysaa dagaalka khawaarijta lagula jiro in laga guulaysto, waxay curyaaminaysaa doorashada qof iyo codka hadda iyo didiiladaas hadda la leeyahay in lalisma aaminayo. Haddiiba hadda waxaan la bilaabo wax 1998 jiray, 1998 jiray, haddii hadda la soo celiyey, Soomaali waa ogtihiin, waa la isku soo duulay, waana la kala guulaysan waaya. Meel hadda beel beel ka qabsata meel ma jirto, waa la isku daalay. Laakiin waxaa loo baahan yahay qarannimada in hore loogu socdo. Waxaa loo baahan yahay in dagaalkan khawaarijta lagu guulaysto. Arrintanna taliyaha ciidanka xoogga waa weydiin doonnaa amarkaas hadduu asaga bixiyey iyo hadduu keli ku yahay ninka ciidankaas xoogga dalka haysta. Midda kale, saxaafaddana waa xor, waxay xor u yihiin inay ka hadlaan afkaartooda, inay dhiibtaan. Anagu hadda waxaan dareemaynaa golaha hortiisa caburin, in xildhibaanada golaha shacabka la caburiyey. Guddoomiyaha wuu fiicnaan jiray intaa ka ogaa, dhowr jeerna xildhibaanada si dimuqraadiyad leh u siin jiray inay hadlaan, laakiin maanta wuxuu sameeyey wax qurux badan ma ahayn. Xildhibaano gacanta taaganaya, hadlaaya, raba inay xurriyatul qowlka, sidaan ognahay muwaadiniinta Soomaaliyeed baa xaq u leh inay hadlaan. Iska daa xildhibaano golaha shacabka ka tirsan oo dastuurka dalka siinaayo si xor iyo xalaala inay fikirkooda usoo dhiibtaan. Caburinaa la sameeyey, anigaa gacan taagtay inaa hadlaa la ii diiday, xildhibaan kalaa gacan taagtay inuu hadlaa fursad loo siiyey. Taasna waxay dhaawac ku tahay golaha shacabka sharaftiisa, waxay dhaawac ku tahay jiritaanka guddoonka. Haddii ay saan sii wadaanna guddoonka waxaan dib u fiirin doonnaa xilkooda. Wax loo dulqaadan karana maaha. Qadiyad qaranna markay taagan tahay, xildhibaan qaran oo ummadda Soomaaliyeed matala in la caburiyo waa qalad. Sidoo kalena meediyaha in la caburiyo waa qalad, because meediyaha, saxaafaddu way madax bannaan tahay. Dastuurkeenna dalka wuxuu farayaa xuriyatul qoolka saxaafadda, communicationka iyo internetka si xor iyo xalaala inay fikirkooda ugu dhiiban karaan. See marka hadda iyo didiilada hadda la leeyahay oo doorasho qof iyo cod in loo gudbo, see loogu gudbaa haddii saxaafadda in la caburinayo, xildhibaanadii qaranka xasaanadda lahaana inay hadlaan la rabana, ninka la rabana la siinayo inuu hadlo, ninka la rabana ma hadlaysid la dhahayo? Waa wax dowladnimada ku cusub, waxaa u dulqaadanayna maahan taas. Cid aanan negotiation kala gelayno ama aan kala hadlayno ama aan ka waraysanayno ama aan ugu fadhinno ma jirto xasaanaddeena iyo sharafkeena in lagu xadgudbo.
Waxaan rabaa runtii maanta waxaa noo jiray shirka caadiga ahaa goluhu lahaa caadiyan. Waxaa lagu soo kordhiyey ajendo mooshin ay xildhibaanada qaar soo jeediyeen, waanan runtii ku darnay. Runtii waxay qabeen dood ku saabsan dhacdo ka dhacday degmada Baraawe.
Oo isku dhac ciidan uu ka dhacay, ciidamo halkaa wada jooga oo state iyo federaalba isugu jira. Laakiin runtii waxaa nasiib darro ah in arrintii maaragtay la qabiileeyey oo la siyaasadeeyey oo ajenda kale loo rogay. Marka waxaan rabnaa, anugu inkastoo xildhibaan ka soo jeeda laga soo doorta aan ahay Galmudug, haddana dadka meeshaa jooga waxaa nasiib darrada dhacdaa waxay tahay xildhibaanadii matelay ee Baraawe lagu soo doortay in shacabkoodii dhexdoodii inay kala xigsanayaan oo qayb ay isxijinayaan, qaybna ay ka tegayaan. Runtii waxa meesha ka dhacana ama qabiilaadka iyo dadka meesha wada dega, dadkaas waa dad weligood wada deganaa, muddo fog wada deganaa. In marka qaybna lala xigsado oo xildhibaanada sharafta leh ee golaha nagala tirsan ay qayb la xigsadaan oo qaybna ay maaragtay ku tilmaamaan dad soo duulay oo maaragtay dhib meeshaa ku haaya, waa nasiib darro, waana ka xunnahay. Marka waxaan rabnaa, wixii meeshaa ka dhacay waa ciidamo isku dhacay, ciidamo maalin walba isku dhacaan, si ciidanaana loo xalliyaa, nidaamay leeyihiin, talis looga taliyay leeyihiin. Laakiin in la yidhaahdo waa qabiil oo waa hal beel oo waa soo duuleen oo beesha markaas la magac dhabayana ay tahay beesha annagu kuraasta aan ku matelno, sax ma ah, waa dulmi ayay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa arrintaas, waa mahadsan yahay sida ugaaska uu sheegay Ugaas Dhegey, waxaa weeyaan in guddi loo saaro arrintaas, wixii meesha ka dhacana si cad loo baaro. Amisom ay eedeeyeen, waxay kaloo eedeeyeen ciidamada Soomaaliya. Nasiib darrada kaloo meesha dhacda waxaa weeyaan marna in la yidhaahdo ciidamo sheeganaya SNA, ciidamada xoogga dalka, marna la yidhaahdo ciidamadaasay ahaayeen oo hadalladoodu xataa ay isburinayaan. Marka waxaan rabnaa arrintaas in la qabiileeya maaha. Dadka hadda ciidamada la sheegay iyo taliska la sheegay iyo magacyada saraakiisha la sheegay waa dadkii deegaankaas ku dhimanayay, waa dadkii shabaabka iyo khawaarijta ka xoreeyey, waa dadka ilaa hadda u taagan oo meesha u jooga, maalin walbana ku dhintaan, ku dhaawacmaan, dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo geeridoodana ay guryaha noogu timaado. Dadkii sidaas ahaa oo muddada dhowr iyo tobanka sano ah cadowgaas ka xoreynay, Baraawada la sheegayo ayagaa ka xoreeyey iyo deegaanada kaleba. Marka ciidankii ay ahayd in maanta la xuso oo ay ahayd in maaragta lagu ammaano shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteen, in inta si guud laiskugu dhacday yaroo dhacday oo kooban darteed in inta la isku duubo la yidhaahdo dhowr iyo toban sanay duulaan ku ahaayeen, dhibay ku haayeen dadkaas, sidaas loo fasiro oo weliba xibnihii golaha shacabka, annagoo golihii shacabka wada matalayna, aan qayb ka mida bulshooyinkii meeshaas degganaa aan ku istaambayno inay yihiin dad soo duulay oo shacab kaloo la deganoo walaalahooda oo eheloo xigid iyo xigaale iyo abti iyo gabadhiisa isku yihiin, aan nidhaahno dad kale duulaan ku yihiin, dadka waxaas dhahaana ay yihiin xildhibaano. Runtii waa arrin nasiib darro ah, waana arrin aanaan filaynin maanta oo qarnigii 21aad aan marayno oo wax walba ay wada dijitaal yihiin, ay muuqdaan oo la arki karo, wax xataa la humbaali karo oo la qari karo aysan jirin, in arrintaas la siyaasadeeyo, la qabiileeyo. Aadaan uga xunnahay xildhibaanadii walaalaheen oo shirarka jaraa'id meelaha ku qabanayay ilaa iyo golahana keenay. Waxaan rabnaa, war wuxuu nidaamay leeyihiina nidaamka ciidan ha lagu dhex maaragtay xalliyo. Haddii kale waxay noqonaysaa in dadkii walaalaha oo ehelka ahaa la isku kiciyo, shiddada ka soo laabata iyo dhibka ka dhex dhacana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya xildhibaanada arrintaas kicinaya, hurinaya. Yaan la hurin, balaaya waa jiiftaa, fidnadu waa hurdaa, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacanadu ha ku dhacdo qofkii kiciya fidnadaas. Waa inay hadalka iska dhahayaanay u maleeyaan, laakiin fidnay abuure, shiday abuure, dadkaasay dhibaato u keenay dhexdooda. Hadalka iska dhahayaan siday u fududaysanayaan uma fududo, waa ka culus yahay. Dadkaas yaan la isku dirin, yaan qoryo laiskugu dhiibin. Waxaas waa ka soo kabanaynay, dowladnimadaan u taagnayn, ayadaan xoojinaynay. Wixii khaldamana dowladnimada iyo hannaanka u dhisan in lagu saxaan rabnaa. Ee ma aan inta halkaan iska soo istaagtid inaad hadal rajman bil qeybi ah iska tuurtid, hadhowtina bulshadii cadowga ku sii jeeday ee xorayntii shabaabka la waday, qoryihii cadowgaas ku soo jeeday In dadkii isku soo jeediyaan waaye hadalkaa dhehe. Xildhibaanow, haddaad iska dhehayso oo aadan ogeyn hadalkaaga miisaankaaga iyo culayska uu keenaayo, waxaad ogaataa inuu shiddadaas abuuraayo. Ka joogaan leennahay, annagaa joogna. Haddii dadka aad qabiilka gaarka aad hadda faraha ku taagaysaan, annagaa matelna, noo imaada, aan ka wada hadalno. Baarlamaanka dhexdiisa guddigaa loo qabanaa, guddigii difaaca ayagaa u taagan, haddii guddi gaara loo qabanaa, guddoonku waa sheegay. Halkaasaan rabnaa in lagu xalliyo miiniskaas, ee ma ahan in lala aado shiddo kale.